Asalaamu calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 24-ka Agosto sanadka 2025. Nidaamka Israa'iil ayaa in ka badan 50 bartilmaameed oo weerara ku qaaday gudaha magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Meelaha la duqeeya waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada ay ku shaqeeyaan dowladda Xuutiga, iyadoo lasoo warinaya in khasaarooyin ay dhaceen. Telefishinka Almasiira oo ay kooxdu gacanta ku hayso ayaa goor dhoweyd war soo saaray, waxaanay u muuqataa nidaamka Tel Aviv inuu ka jawaabayay gantaalkii dhowrka madax lahaa oo ay si weyn uga maageen qabashadiisa, in ay doonayaan markan inay ka aarsadaan dhibaatooyinkii uu u geystay kooxdan Xuutiga ee dagaalada adag kula jirta nidaamkaasi. Weerarkan ayaa la muujinayaa, sida ay tilmaamayaanba khubaradu, in Israa'iil ay qaaday uu ahaa mid ballaaran, islamarkaana ay ka jawaabayeen dhibaato hore u soo gaartay, inkastoo nidaamkaasi uu qariyo waxyeelada ka soo gaartay weerarkii dhowr maalin ka hor ay Xuutiyiintu qaadeen. Haddaba dagaalkan ma waxaa lagu micnayn karaa ama duqayntan bilowga dagaal cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka bilaabmay? Suuragalse ma tahay nidaamka Israa'il in ay kooxdaasi waa Xuutiga ah ay soo gabagabeeyaan, maadaama horey dowladda Maraykanka oo duqaymo u qaaday markii dambe ay aqbashay wadahadal in ay arrintaasi ku gabagabayso? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan weerarka, goobaha lagu qaaday, jawaabta Xuutiga iyo gantaalka ay horay weerar ugu qaadeen Xuutiyiinta gudaha Israa'il ayaan qodobka koowaad ee caawa ku faaqidi doonaa. Intaa waxaa raaci doona Aayatullaahi Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta hadlay, waxaana uu si weyn u dhaliilay dowladda Maraykanka, iyo isagoo ku tilmaamay Trump nin aan jaha iyo jid lahayn la qaato. Waxaana uu tilmaamay wadahadal Maraykanka lala galo in aanay jirin wax ka soo naasacadaanaya. Marka la fiiriyo hadalka ka soo baxaya dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, ma waxaa la dhihi karaa waa iclaaminta iyo ku baaqitaanka dagaal cusub oo dhinaca Dahraan ka imaanaya, iyadoo maalmihii ugu dambaysana ay soo bandhigaysa ciidamo aad u carbisan, hub iyo weliba saanad ciidan oo xoog leh, taasoo aad u walwalgelisay qaar ka mida dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe? Arrintanna ma waxa ay jawaab u tahay hadalkii shalay ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee dowladdaasi oo ku saabsanaa in wixii ka dambeeya shalay la joojin doono dhaqdhaqaaqa maraakiibta cadowga ay u aqoonsan tahay dalalka ay ka socdaan Iiraan inay isticmaalaan marinka istaraatiijiga ee Hormus? Sidee Bariga Dhexe hadda xaaladiisu tahay? Maxaase ka soo cusboonaaday? Warar baan idinkaga hayaa arrintaasi caawa oo aan ku lafaguri doonaa barnaamijka. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa shacabka waddanka Venezuela oo la hubaynayo iyo madaxweyne Nicolas Maduro oo ku dhawaaqay in qof kasta oo waddankaasi jooga oo u diyaargarooba inuu hub ka qaato si uu uga hortago duulaan dalka Maraykanka uu ku soo qaado waddankaasi. Venezuela markan ma waxaa la gaaray xilliga ay iswajahi lahaayeen dowladda Maraykanka uu hogaamiye Trump? Mase la odhan karaa Trump albaabada kala duwan ee uu iska soo xorxorayay ujeeddadeeda inuu yahay dalkaasi sida weyn uga soo horjeeda waddanka Maraykanka markan inuu cagta mariyo? Nicolas Maduro ma la qaban doonaa mase waa isdifaaci doonaa? Ma waxaa dhici kara dowlado kale oo huwan ah oo waddankaasi u weerara sidii Sadaam Xuseen oo kale, mase Maraykanka ayaaba keliga ku filan? Akhyaartay nala socotaay ee barnaamijka, qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Sacuudiga oo dhambaal la yaab leh ka heshay dowladda Masar ayaan idinla wadaagi doonaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Israa'il ayaa maanta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano iyo kuwo kale oo kala duwan waxa ay ku weerartay gudaha magaalada caasimadda ah ee Sanca ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Yemen. Weerarkan ayaa waxa ay ku tilmaantay inay uga jawaabaysa gantaalkii dhowrka madax lahaa oo ay Xuutiyiinta dhowr habeen ka hor ku weerareen gudaha deegaano kala duwan oo Israa'iil ku yaala, taas oo xitaa gantaalaha kahortaga difaaca hawada Israa'iiliyiintu ay ku wareereen sida gantaalkaasi ay u qaban lahaayeen, ay uga hortegi lahaayeen. Miqlac Daa'uud iyo Arrow iyo weliba kuwa kale ee gantaalaha difaaca hawada ah oo Israa'iil gacanteeda ku jira Ayaa la isku dayay bal arrintaasi wax in looga qabto, hase ahaatee sidii la rabay ma dhicin. Wixii intaa ka dambeeyey, shanqarta digniinta ah ee muujinaysa inuu gantaal hawada soo galay ayaa loo shiday dadka, iyagoo goobo gabaada oo dhulka hoostiisa ah ku cararay. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyay, warbaahinta gobolku waxa ay si weyn u falanqaynayeen gantaalaha iyo hubka kordhaya ee kooxda Xuutigu ay gacanta ku hayeen, iyo weliba suuragalka weerarada Badda Cas ka dhacaya iyo Gacanka Carabta, taas oo sabab ka dhigay in Israa'iil ciidamo fara badan ay halkaasi soo geliso. Taasina waxa ay dhalisay dowladda Masar xataa qudheeda inay dareento qalqal weyn oo dhinaca ammaanka ah, oo ay tilmaantay tallaabooyinkaasi in aysan aqbali karin, jeer khubaradu ay ka digeen in tallaabooyinka Israa'iil ay soo dedejin karayso dagaallo adag oo dhex mari kara Masar iyo Israa'iil haddii xaaladdu ay faraha ka baxaan. Haddaba maanta maxaa ka dhacay Yemen? Iyadoo arrimahaasi laga jawaabayo ayaa Israa'iil waxa ay tilmaameen in xog ay heleen militarigooda ay ku dhiseen weerar ballaaran oo ujeeddadiisu tahay rag badan oo saraakiil Xuutiga ah in lagu qaarajiyo. Waxaana la bilaabay weerar xoog leh oo duqaymo ah. Meelaha la duqeeya waxaa ka mid ah laba warshad oo dhinaca tamarta iyo korontada soo saarta, qasriga madaxtooyada oo Israa'iil ay ku tilmaameen in qudhiisa uu yahay saldhig militariga Xuutigu ay adeegsadaan, iyo weliba goobo lagu hayo gantaalada. Hase haatee telefishinka Almasiira oo kooxdu ay maamulaan waxa uu tilmaamay sida Israa'iil ay isku hawshay iyo khasaaraha weerarka ay qaadaba inuu yahay kaafiyo kala dheeri, uu aad u kala fog yahay. Haddaba goobaha la weeraray sida gaarka ah loo beegsaday, sida militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen, waxaa ka mid ah xarumaha tamarta iyo shidaalka ee magaalada Sanca, shirkadda shidaalka ee ku taalla waddada 60aad ee magaaladaasi, aagga ku dhow qasriga madaxtooyada iyo saldhigyo gantaalo, xarumo ciidan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ku yaalla gudaha deegaankaasi. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa sidii ay wax u filayeen in aanay wax u dhicin. Laba qofood oo keliya ayay wariyeen Xuutigu inay dagaalkaasi duqaynta ah oo Israa'iil adeegsatay ay ku geeriyoodeen, ilaa ay shan kalena ay ka soo gaareen dhaawacyo, kuwaasoo xitaa ay ku tilmaameen dhaawacyadu inay yihiin kuwo fudud marka la fiiriyo sida weerarka loo qorsheeyey ee sida xaaladiisu ahayd. Howlgalkan ayaa militariga Israa'iil waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid qarsoodi ah, ujeeddadana la rabay si weyn in loo qaarajiyo rag saraakiil kala duwana oo Xuutiga ugu magacaaban jagooyin muhiim ah, taasoo waayadii ugu dambaysaba kooxda Mossad, waa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil, ay si weyn uga shaqaynayeen. Hase ahaatee maxaa dhacay? Dadka la baadi goobayay in la qabto ama la qaarajiyo waxaa ka mid ahaa ninka ugu sarreeya ciidamada Xuutiga oo lagu magacaabo Maxamed Cabdikariin Al Rumaari, inkasta oo ay fashilanta baa layidhi daqiiqadihii ugu dambeeyay ninkaasi in la qabto ama lagu qaarajiyo weerarada kooxdan Israa'iiliyiintu ay qaadeen. Sidoo kale rag kala duwan ayaa la tilmaamay bartilmaameedku inuu ahaa oo saraakiisha ugu sarsarraysa kooxda Xuutiga ka mid ah. Hase ahaatee sidii wax loo filayay ma noqon, sida wararka Almasiira caawa uu tabinayo ay xaqiijinayaan. Intaa waxaa raacaya dadka bartilmaameedka waxaa ka mid ah Cabdimalik Batri Al Xuuti, ninka lagu magacaabo ee hogaamiye kooxdaasi saydiga ah ee Shiicada ka soo jeeda ee gacanta ku haysa magaalada Sanca, islamarkaana ah mid aad u awood badan oo ay ka maageen inay wax ka qabtaan kooxaha kala duwan ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhinacyadan kala duwan ee sida weyn uga soo horjeeda oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka. Wararka maanta la eegayo waxa ama soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in nimanka la yidhaahdo Israa'iil ay qorsheynayaan weerarada inay sii ballaariyaan, maadaama awoodda kooxdani ay noqotay mid aad u sii ballaaranaysa sannadihii ugu dambaysay. Laga soo bilaabo bishii Nofembar sanadkii 2023-kii, Xuutiyiinta ayaa weeraro joogto ah ku hayay maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Badda Cas, inkastoo ay ku andacoonayeen taageerada shacabka Falastiiniyiinta ah ee gumaysan, kuwaas oo hadda gobonnimo u dirirka ku jira. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in kooxdan ay ku dhawaaqeen in ay weerarka sii wadi doonaan ilaa inta la xaqiijinayo gaboodka iyo gardarrada lagu hayo shacabka magaalada go'doonsan in laga qaado, taasoo caalamku ilaa iyo hadda uu xal ula yahay, sida ay ku dhawaaqeenba kooxdan saydiga ah ee Shiicada ah ee gacanta ku haysa magaalada Sanca ee Xuutiga lagu magacaabo. Haddaba Maraykanka Oo dhowr jeer oo hore weeraro ku qaaday, waxaa ugu dambayntii dhacday inuu aqbalo wadahadal kooxdan iyo heshiisyo ay galeen. Hase haatee waxaa la isweydiinayaa oo hadda su'aale ay ka taagan tahay, nidaamka Tel Aviv suuragal ma tahay inuu kooxdan ka adkaado? Wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Intaas haddii aan uga gudbo warkaasi, maanta waxaa war ka soo baxay murshidka ugu sarreeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei ninkan lagu magacaabo. Ninkan waxa uu leeyahay Maraykanku dhowr jeer oo kala duwan ayay soo jeediyeen in wadahadallo ay la galaan dowladda Iiraan, laakiin waxa ay doonayaan in ay awood nagu maquuniyaan oo ay gacanta nagu hayaan. Sidaasi daraaddeedna suuragal kama noqonayso dowladda Dahraan arrimahaasi in ay aqbalaan marka la fiiriyo ujeedooyinka dowladda Washington ay damacsan tahay oo ay sida weyn uga shaqaynayso. Isagoo la hadlaya qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee waddankiisa maanta oo Axada, Khamenei waxa uu yidhi: "Maraykanku marnaba kama aqbali doono inay awooddeenna maquuniyaan oo ay najajoobaan, islamarkaana aan aqbalno inaan isdhiibno. Taasi maaha wax la aqbali karo," ayuu yidhi. Hadallada Khamenei waxa uu yidhi: "Waxaynu doonaynaa waxa ay Maraykanku waxa uu doonayaa adeecid isdhiibid buuxda, mana jirto xal dhibaatooyinkaasi ka iman karaa ilaa Maraykanku inta ay sidaasi naawilayaan. Waxaan doonaynaa inaan noqonno laba dowladood oo kala madax bannaan oo mid kastaahi ay gob tahay oo si wada jira u hadla." Waxa uu intaasi ku daray ciddii ku baaqaysa wadahadal toos ah oo lala gala Maraykanku waxay eegayaan muuqaalka dibadda, marka taasi xaqiiqadu waa ay ka fog tahay. Waa in si hoose loo eega, buu yidhi, muuqaalka gudaha ee dowladeenna. Khamenei waxa uu sheegay in caqabadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka aysan ku ekayn eedeymaha sida Maraykanka u dhiga taageerada kooxaha argagixiso, ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha, balse ay hadda noqotay in Maraykanku uu doonayo in si buuxda ay u jabiyaan dowladda Iiraan. Sidaasi daraaddeedna dowladda Iiraan kama suuro gasha, buu yidhi, iyadoo goba inay gudnimo qaadato. Digniin ayaa waxa uu jeediyey shacabka iyo hoggaanka kala duwan ee waddankiisa iyo caalamka. Waxauu yidhi: "Dagaalkii 12-ka maalmood ee lagu guuldaraystay kadib, kooxaha naga soo horjeeda waxay hadda isku dayayaan inay abuuraan khilaaf gudaha ah iyo kala qaybsanaan." Waxa uu yidhi, iyagoo si toosa u duraya nidaamka Israa'il. Waxa uu yidhi: "Nidaamka Tel Aviv fadhiya waa nidaam ugu khatarsan adduunka, shacabkuna waa necab yihiin dowladdaasi. Inay cambaareeyaan ayay xalka keliya hadda hayaanay tahay." Xalalka diblomaasiyadda ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, iyadoo sidoo kale maanta uu hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Caraaqji. Caraaqji waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhowaynaynaa xaaladaha aysan weli bislaan, laakiin waxaan isku dayaynaa in la bilaabo wadahadalka Maraykanka lala leeyahay." Shan wareeg oo wadahadallo ah oo aan toos ahayn oo lagu qabtay dalka Cumaan sanadkan dhexdiisa ayaa fashilmay, iyadoo taasi ay ka dhalatay weerarkii ugu dambeeya ee lagu qaaday qaybo ka mida gudaha waddankaasi. Wadamada ee Yurub sida Jarmalka iyo Faransiiska oo wehliya dalka Britain ama UK ayaa sidoo kale isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan Iiraan iyo Maraykanka, laakiin dadaalada waxa ay abuurayaan kadib bilaabashada dagaalkii 12-kii dhex maray Iiraan iyo Israa'il, taasoo u muuqanaysa dowladda Iiraan in si weyn loo takooray oo ay dhibaatooyin adag wajahday. Hadalka Khamenei waxa uu muujinayaa sida telefishinka Sky uu ku dhawaaqayo in Iiraan aysan hadda diyaar u ahayn wax wada hadala oo lala furo Maraykanka, iyagoo ku eedeeyey inay kusii adkaysanayaan kalsooni darro ka jirta xagga siyaasadda amuuraha dibadda. Tani waxay sii adkeyn kartaa, baa layidhi, xaaladda gobolka, gaar ahaan marka la fiiriyo iyadoo ay sii socoto cadaaladda militari, cadaadiska militari ee gobolka iyo isweydaarsiga isdabajoogga ah ee ka dhanka ah dalka Iiraan, islamarkaana ay abuurayaan Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka Israa'il. Isla wararka dunida ugu waaweyn caawa iyo qubnaha Barrow Show ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Dalka la yidhaahdo Venezuela ayaa qaadaya tallaabo aysan jeclaysan dowladda Maraykanka, waxaana sii abuurmaya kala tagga labadaasi waddan oo in muddoaba gacanta bidix isku salaamayay. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay in shacabka waddankiisa ay u diyaargaroobaan ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida waddankooda, kadib haddii duulaan ay ku soo qaadaan Maraykanku inay si rasmiya iskaga difaacaan oo keliya.
Ani ku filnaan, buu yidhi, ciidamada qaranka inay arrimahaasi ka hortagaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qoraysa in Maduro uu diyaariyey dad ka dhow, baa layidhi, ilaa iyo 5 milyan oo qof oo hub loo qaybiya, kuwaasi oo u diyaar ah inay Maraykanku ka difaacaan haddii waddankaasi ay soo weeraraan. Venezuela waa waddan qani ku ah shidaalka, islamarkaana ay si weyn isku hayaan dowladda Washington, kuna wada yaalaan qaaradda Amerika. Waayadii ugu dambaysay Maraykanka, gaar ahaan markii talada uu Trump yimid, waxaa cadaadis la saaray Maduro, waxaana la duldhigay madaxiisa lacago fara badan oo balaayiin dollar gaaraya si gacanta loogu soo dhiga ninkaasi sida weyn uga soo horjeeda dowladda Maraykanka. Ninkan hadda Maduro lagu magacaabo ee talada waddankaasi haya ayaa xiriir suko oo saaxiibtinimoa la leh dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waddamadaasi qaar xitaa waxay saldhigyo ku leeyihiin gudaha waddanka Venezuela. Hadda dadaalka iyo weliba cadaadiska lagu haya ninkaasi ayaa kor usii kacay, waxaana uu hadda ku warramayaa in shacabka waddankaasi la hubayn doono si ay uga hortagaan gardarro, buu yidhi, Maraykanku ay ku soo qaadayaan gudaha waddankaasi. Ilaa iyo hadda ma jiraan jawaab ka soo baxday dowladda Washington oo looga jawaabayo hadalkan Maduro uu ku hubaynayo waddankiisa, isagoo leh waxaad ka hortegaysaan duulaan qaawan oo dibadda ah. Su-aalaha ka imanaya khubarada kala duwan waxay tahay: Maraykanku ma keligii ayuu weerar ku qaadi doonaa waddankaasi Venezuela haddii tallaabo militari laga qaadayo Nicolas Maduro iyo qarankiisa, mise dowlado kala duwan oo xulufo la ah sida gaashaanbuurta NATO ayaa duulaankaasi qayb ka noqon doona? Suuragal sama tahay dowladaha Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka waddankaasi inay garab siiyaan haddii weerar lagu soo qaado? Wakhtiga ayaan u daynaynaa, saaxiibayaal. Waa kale oo dheeraad aad u heshaan, saaxiibayaal, ha ilmaamina halkan inaad indhaha ku haysaan. Aad baad u mahadsantihiin.